Geedkaa saambuusaha la idhahna wax ka hawl badan ma jiro. Intaasoo geed baa la ridqaya, mar la ridqo, mar la laydhiyo, mar la libaaniyo, mar la laabo, mar la shiilo, mar la qallajiyo. Goormay Qur-aan akhrisan ruuxii dumarka? Goormay ay taraawiix tegi? Goormay ducaysan? Dumarkeenna waynu mashquulinaa maalin oo dhan saambuuse iyo keeg iyo sharaab iyo wax la ridqo iyo wax la qoosho iyo wax la libaaniyo. Maanta o dhan baa dhididku ka engegi maayo ruuxii dumarka ahayd. Mar alla marka sidaa loo afurana, waxa weeyaan maanta o dhan bay daalaneen. Cashadii baa loodhanaya hala sameeyo. War soo addoommo Ilaahay maaha iyaguba oo cibaadadu uma baahna? Bisha ma bil cuntaa? Afar maroo timira iyo xabad saamuse ama xabad yaro qureeca hadduu qofku qac ka siiyo, dee marka sagaalka laga baxun taraawiixda wixii cashee la farsamaysanaya la farsamaysan, soo maha? Maxaa dumarkeena u kadeedeen? Sow iyagu Caaisha maxay ka warrantay? Soo may odhan nin guntigu dhiisha isaga dhigo ehelkiisana uu kicinayo? Inagu ehelkeena halkaynu ku reebna? Inta maalin o inta Qur-aanka la akhrisanayo, ruuxii dumarkaad wixii bay laaqaysaa. Wax ka hawl geedkaa saambuusaha la idhahna wax ka hawl badan heedhe ma jiro. Intaasoo geed baa la ridqaya, mar la ridqo, mar la laydhiyo, mar la libaaniyo, mar la laabo, mar la shiilo, mar la qallajiyo. Goormay Qur-aan akhrisan ruuxii dumarka? Goormay ay taraawiix tegi? Goormay ducaysan? Goormay inaynu ka fududayno dumarkeenana